Agoon 2 bilood asaayasaan ii saaran.
Haye, ciddadiyaa ku jirtaa?
Haa walaalo, dad masaakiinood caawisa unbaa ii sheegay, anigu kuma aqoonin, qadkan waan kaa arkay, intaas le ma wax kaloo ii zaa'id male.
Haa, hooyaa ka ahay, hooyada waayeel waa haya, ciyaal ay ku furan waa haystaa. Inay garab qabatiin inaad dadka caawisaa arkay, waa aaladahana kaa arkay, saasaa kuula soo xiriirsaa, ummadda waa caawinaysa ina ii caawiso.
Waxaa codsanayaa in lay caawiyo oo ay carruurtayda xatee cawada cunto xatee waa qalqalayd uga jirtaa.
War dad baa dayacan oo baahan, carruur agoon ah ayaan dugsiyada Qur'aanka aadin. War kaalinkaaga qaado, war wax nugu darso, war ummadda ha la caawiyo.
Masaakiinta aad u kaalmayseen ee idiin faraxday, habeenkaad ii keenteen raashinkaas ilaa beriga hurdo fiicanaan hurdo, maasha Allahi, waa idinku farxay. Haddana inaad si raysi iiga farxisiinaan jecela haddii Ilaahay yidhaaha. Ilmo mulkshaha agoon aan haysta, ma shaqeysto, meel ma aasto, subaxdii aya baxo kaawo aasto aan uga keensa dhac qudaarta. Haddaad raashinkii siisa anaan qudaarta keensa horta meel ma hurdi.
Wallaahi waxaan ku faraxsanahay adigoo hooyo Soomaaliyeeda inaan kaa farxino, adigiyo carruurtaada inaad faraxdaan, intaasaa naga badan. Bismi illaah waasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. War kooban, baraarujin inta waxaysato, inta aad caafimaad qabtaan oo aad talinaysaan oo xurriyadda aad haysataan ee adduunyadu aynan iga dhammaanin, war dadka masaakiinta wax lagu celiyo. War cid kasta oo rabto nolol waafi ah inay ku noolaato, ubadka in Alla kuu barakeeyo, suuqa in Alla faa'iido kaa siiyo, acmaasha in Alla kaa aqbalo, aakhiradaada iyo diintaada lagugu ilaaliyo, fitanka iyo dulmiga iyo masaa'ibta jirta lagu garamariyo. War dad baa dayacan oo baahan, carruur agoon ah ayaan dugsiyada Qur'aanka aadin. War kaalinkaaga qaado, war wax nugu darso, war ummadda ha la caawiyo. Qadadka taleefonaadkaan gelaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Alaykum salaam.
Magacaago saddexan ku bilow.
Faadimo Maxamed Xasan, xaafad Suuq Haala. Maya, qoys oo baalkiisa qoysa ahaa. Qoysku wuxuu ka kooban yahay 7. Waa agoon 2 bilood asaayasaan ii saaran.
Haye, ciddadiyaa ku jirtaa?
Haa walaalo, dad masaakiinood caawisa unbaa ii sheegay, anigu kuma aqoonin, qadkan waan kaa arkay, intaas le ma wax kaloo ii zaa'id male.
7 carruur ah oo agoon ah ayaad haysataa.
Haa.
Ciddadiina waa ku jirtaa.
Haa.
Waa nala soo xidhiirtay, waxaad dalbanee in adiga iyo carruurtaada nila caawiyo.
Haa.
Magacaago saddexan mar labaad ku celi.
Faadimo Maxamed Xasan.
Faadumo Maxamed Xasan oo haysato 7 carruur oo agoon ah oo ciddadii ku jirto.
Haa.
Shaqadaadu maxay tahay?
Shaqada ma hayo, xaafad la iska joogaa.
Xaafad joog baa tahay.
Haa.
Waa lagu caawinayaa. Haddii Khamiis aan kuu imaan weyno, Sabti waan kula jirnaa insha Allah.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Telefoonka labaad baan qabanaynaa. Maalin walbo hooyo aad u liidato oo qalbigayna giriir ku rido, giriir ayaana soo wacdo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaagow saddexan iyo halkaa joogto.
Cali Abuukar Cumar Xuseen.
Maasha Allah, halkay ku nooshahay?
Gubadley. Aabba oo qoysaana oo ilmo oo habarahay.
Carruurtii hooyadii dhashaa kaa dhimatay? Carruurtaadu imisay ka kooban yihiin?
Saddex rag ayaa lama dumar.
Shaqadaadu maxay tahay?
Gaarigacan wa.
Gaarigacanaa ku xamaalataa?
Haa. Xiriirka gabar kaloo iyaduna ilmo agooma haysato filisay layidhahaan kaas aan kaa hela.
Haye, telefoonka xigaan qabanaynaa. Soo dhowow, magacaagow saddexan ku bilow.
Magaceygu waa Raxmo Cali Axmed oo joogta degmada Gubadley. Haa, hooyaa ahay, hooyadii waayeel waa haya, ciyaal lagu furan waa haystaa.
Ciyaalka lagugu furay waa imisa?
Labo.
Laba carruura iyo hooyadaahoo waayeela, saddex, adiga afar. Faamilka yaa u dhaqdhaqaaqo oo biilka guriga iyo dabka yaa shida?
Anigaa u dhaqdhaqaaqo, kaawo ka shaqeeyo.
Kaawo ayaa ka shaqaysaa?
Haa.
Hooyo laba carruura haysataa tahay?
Aad iyo aad.
Da'daadu waa imisa?
26.
26 jir baa tahay oo hooyaa laba carruura haysato, hooyadeeda waayeela gurigeyda ay ku nooshahay, saddexdaa qofood qofna ay hooyadii adiga ku dhashay ay tahay iyo labaa adigu dhashay iyo naftaadii, kaawo ayaad ka shaqaysaa, adigaa u dhaqdhaqaaqo.
Aad iyo aad, haa.
Maxaa codsanaysaa oo aan kaa caawinaynaa?
Inay garab qabatiin, inaad dadka caawisaa arkay, waa aaladahana kaa arkay, saasaa kuula soo xiriirsaa, ummadda waa caawinaysa ina ii caawiso.
Waa ku caawinaynaa, khamiistaana kuu imaanaynaa, bishaarayso insha Allah.
Insha Allah, hay walaal.
Salaamu calaykum.
Calayhi salaam. Soo dhowow, magacaago saddexan iyo halka aad joogto.
Shukri Cali Xasan.
Shukri Cali Xasan, hore ma laguu caawiyey?
Maya.
Haye, halkay degan tahay?
Degmada Gubadley.
Qoyskaagu waa imisa?
Saddex caruur haystaa.
Yaa wax kugu siiya?
Cidna waxay kuma siisaa, aboodaa marna kaawad waada, marna iska jif, marna cidaa caaro u daldalo. Dad badanaa caawiso diriskeyga arkay, taasaa nambarkaaga kusoo helay.
Magacaago saddexan mar labaad noogu celi iyo carruurtaada.
Shukri Xasan Cali.
Hooyo Shukri Xasan Cali oo ku nool degmada Gubadley, haysato saddex carruur ah, aabbaha qoysku waa xamaali, kaa wuu ka shaqeeyaa.
Haa.
Waxaad dalbanaysaa adigoo hooyada qoyska ah in lagu caawiyo.
Haa.
Waa ku caawinaynaa, sabdigana soo wac, waa ku imaanaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Soo dhowow, magacaago saddexan ku bilow.
Waa dhowahay. Magacaygu waa Shukri Colow.
Shukri Colow, maasha Allah. Shukri Colow Caadle, soo dhowow, halkay ku nooshahay?
Degmada Gubadley.
Maxaana la wadaagaysaa?
Waxaa idinla wadaagaa deeqaad ii keenteen inaan idinkaga mahad celiso, idinaan duceeyo dadkii soo dhiibtay iyo adigoo ii keentay.
Maasha Allah, horay ayaan kuu caawinay, xaafadaadaan kugu imaanay, albaabkaagaan soo qaraacnay, waan kuu soo adeegnay, fadhigaagaan kugu imaanay, aniga iyo dadkii deeqda ii soo dhiibay inaad u ducayso baa noo soo wacday.
Si fiican.
Noo duceey marka, annagana aamiinaan dhahaynaa.
Haa, waxaana kugu duceeyahaa 114 qur-aanka cadadiisa.
Maasha Allah.
Waxaan idin leeyahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo, dadkiina iyo deeqiinana Allah idinku anfaco. Masaakiinta aad u kaalmayseen ee idiin faraxday habeenkaad ii keenteen raashinkaas ilaa beriga hurdo fiicanaan hurdo, maasha Allahi, waa idinku farxay. Haddana inaad si raysi iiga farxisiinaan jecelaha haddii Ilaahay yidhaaha. Ilmo mulkaha agoon aan haysta, ma shaqeysto, meel ma aasto, gurigaas baan iska dhex fadhaa. Maalintan subaxdii aya baxo kaawo aasto, aan uga keensadhaa qudaarta. Haddaad raashinkii siisa anaan qudaarta keensadanta meel ma hursi.
Maya.
Haddaad iyo qudaarta anigu aan juqda ka keensada aad raashinkii siisa, horta meel farxad kuma seexan.
Alxamdu lilah.
Ilaahay baa mahadaas iskale, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Waana idiin duceeyhaa ilmahayga iyo aniguba farxadaad loo abuurtan ku tutuutina waa idiin wada duceyna. Allaha idiin aqbalo farxaddaas awgeedaana idin soo wac.
Wallaahi waxaan ku faraxsanahay adigoo hooyo Soomaaliyeeda inaan kaa farxino, adigiyo carruurtaada inaad faraxdaan, intaasaa naga badan. Waxa ugu qaalisan oo la qabtaan qabanay maanta. Dad badan baa intaa garanaynin. Qadka teleefoonkaa qabanayna.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaagoo saddexan, adigoo isdejinayo iyo degmada aad ku nooshahay.
Xuseen Cabdilaahi Maxamed. Nin anigu waxaan ahaa nin cuuriyaan oo gaari lagu wadi jira, gaari bushkalita la wadaa. Haddana waa jabay oo mootan iyo Xamarweyne kasoo raacay naaga ee ila gadinbaasaan xamidheerta ka jabanahay. Nin waxaan ahaa adiga dhibaataysan. Dhibaatada aan idiin sheega hadda iga muuqa weyso, wax sheega aanu qalmi waayena waaba leesakadaafa, laakiin nin hadda haddaad timaadeen aad ka naxaysiina dhibaataysanana.
Waa mahadsan tahay, waa ku soo booqanaynaa. Wixii axad ka dambeeyaan kuu imaanaynaa. Aadaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Caraba Cali Maxamed.
Carabo Cali Maxamed, halkii ku nooshahay?
Degmada Gubadley.
Degmada Gubadley. Ma qoys baa tahay mase qof keligiiya?
Qoysaan ahay.
Qoyskaagu waa imisa?
9 qofood waa.
9 qofood. Carruurta aabbahood aawe?
Waa xanuunsan yahay.
Haye, qoyska yaa ugu dhaqdhaqaaqa?
Kaawo.
Kaa waa ka shaqaysaa adigoo hooyada, adigoo hooyaa, aabbihii qoyskaa xanuunsan, adigoo hooyo ah ayaa waxaa ka shaqaysaa kaawo.
Haa.
Mar labaad magacaagow saddexan iyo carruurtaadu intay ka kooban yihiin ku celi.
Caraba Cali Maxamed, carruurtayduna waa 9 qofood. Waxaa codsanayaa in lay caawiyo oo ay carruurtayda xatee cawada cunto xatee waa qalqalayd uga jirtaa.
Waa mahadsan tahay, waa lagu caawinaa. Sabdi amba axadaa lagu imaana. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah, khayr Allah idin siiyo.
Aamiin.